Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 226aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii hore aayadihii ugu dambeeyey. Dhaarta iyo axkaamteeda ayaa Ilaahay noogaga soo warramay, oo Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala: alla idiin qaban maayo laqwiga, Ilaahay idiin qaban maayo oo dhaartiinna ahaaday, oo hore aynu u soo marnayo waxa lisaanku uu dhaqaayo ah idoon dhaar loola qasdaynin. Hase yeeshee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin qabanayaa hawdha Ilaahay wixii quluubtiinnu ay kasbato ay u qasado, oo waxa weeye dhaar loola qasdo, qalbiga laga jasmiyo, afkana looga dhawaaqo ayaa Alla idiin qabanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Alla waa mid kafuura wixii.